Waxaa magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wafdi uu hogaaminayo. Gudoomiyaha ayaa marka uu soo gaaray magaalada Cape Town ayaa garoonka dibadiisa waxaa ku sugayay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, halkaasoo gudoomiyuhu mid mid uu ugu gacan qaaday. Qaar ka mid ah odayaashii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka mid ahay dadkii soo dhaweynayay ayaa iyaguna dhankooda uga warbixiyey.
Waxaa noo sharafa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee jaaliyadda gobolkan Western Cape qaybaheeda kala duwan inaan ku soo dhoweyno magaalada Cape Town.
Guddoomiyaha Shabeellada Dhexe, walaalkay Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal iyo wafdigiisaba, sidoo kale walaalkay Daahir Cili oo asigana Limpopo ka socday oo la socda wafdiga, waxaan leeyahay Cape Town waa meesha ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inaan ku kala jabnayn ee jaaliyaddeedu si isku mid ah ee Soomaalinimo iyo dowlad jaceyl iyo ixtiraam ay ku midaysan yihiin. Guddoomiye, waxaan leenahay ku soo dhawaaw.
Ununkoo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku soo dhoweynayna guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Makaraan, halkaan ku soo dhoweynayna iyo wafdigiisa ballaaran. Waxaan leenahay soo dhowaada guddoomiye, adiga iyo wafdigaaga.
Waan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraanna waa loo yaqaanaa. Waa galab aan aad u faraxsannaha waaye oo galab lamida aynana soo mari doonin insha Allah tacaalaa. Gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada, dadka halkan isugu yimid, odayaasha, culummada, waxaan leenahay guddoomiyaha ayaan soo dhowaynaynay.
Laa shukri cala alwaajib waa inaan waftiga soo dhoweyna, saasay nagu ahayd. Maxaa jira dadka u imaayana annaga waa mahadsantihiin.
Guddoomiyahayna meeshaan ku soo dhawayhaynaa Hirshabeelle. Guddoomiye, soo dhawaa baan leenahay, soo dhawow, soo dhawow, meeshaan isku soo ka.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Mudana guddoomiye, ku soo dhawaaw magaalo xeebeedka Cape Town.
Gudoomiyaha ayaa markii uu garoonka dibadiisa yimid ayaa waxa uu la hadlay jaaliyadda, waxa uuna warbixin kooban ka siiyey socdaalkiisa.
Socdaanka ugu muhiimsan oo u imida Cape Town waxay ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed inaan saragno. Marka ugu horreyso inaan South Africa nimaado, aan ku nimiday maaragtay hay'ad aan maaragtay ka helnay codsi, invitation aan ka helnay. Sidaasay socodkayna ahay. Maadaama sidaas oo socodkayna ahay inaan Cape Town soo gaarno, jaaliyadda ka soo jeeda gobolkaas iyo Hirshabeelle guudaan inaan is aragnaan u nimida meesha. Dadku way daalan yihiin, annagana safaraan ku nimid. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celaynaa soo dhoweynta qaaliga oo aadan u soo kala hernina culimo owdiinkii iyo dhammaan iyo dhallinyaradii, odayaashii, ganacsatada iyo maaragtay waxgaradkii kaleento iyo gabdhihii intaba aad u soo kala hernina, waa idinkaga mahad celihaynaa.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan, waxaana arkaysaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo aad ugu faraxsan. Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.